Ciidamada difaaca Puntland oo weli wada howlgalka amniga ee lagu xaqiijinayo soo afjiridda kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha fogfog ee gobolka Bari ayaa waxa ay la wareegeen deegaanadii ugu dambeeyey ee kooxda Daacish ay ku jirtay, kuwaasi oo ah deegaanka Buqcaleed, isla markaasna ay sheegeen inay halkaasi ugu tageen aagag muhiima oo ay kooxdu lahayd. Bayaan ka soo baxay taliska ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan xafiiska qaabilsan howlgalka ciribtirka argagixisada ee Daacish, ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay deegaanka Buqcaleed ka heleen guryo ka samaysan shub oo buur ka dhex dhisan, kuwaasi oo leh xafiisyo maamul iyo kuwo shirar oo markaasi lagu arkay halkaasi. Waxaa la sheegay hoolalkan iyo weliba sidoo kale xafiisyadan oo muhiim u ahaa kooxda Daacish in ay degganaayeen amiirada hogaaminayay kooxdaasi. Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland waxa ay howlgal ka sameeyeen jihooyin kala duwan oo deegaankaasi ku hareeraysan, waxaana weli socda baadigoobka godadka markaasi la helayo oo kooxda marba marka ka dambaysa ay ka cararayso, hase yeeshee ciidamadu ay soo bandhigayaan. Saraakiishii hogaaminaysay ciidamada la wareegay goobahan muhiimka ah ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ka warbixiyeen goobahan muhiimka ay la wareegeen iyo in saldhigyadii ugu muhiimsanaa ay kooxdaasi kala wareegeen.
Meeshii uu ku dhuman jiray ninkii magaca lahaa oo Muumin, meeshii ugu dambaysay goodkiisii baan tagnay. Wixii ka dambeeya oo bacsi iyo hareeraha fiigana waa la raadinayaa. Nimankaana intii ninka nool yahay waa joogayna, waana raadinaynaa. Fiigaana naga baxsada hadda, fiigaa maqan, fiigahoodaan raadinaynaa. Goobihii waa laga qabtay, meeshay kastoo ay deganaayeen ama saldhig kasta waa laga qabtay. Fiigahoodii baa haray, fiigahana waa baxsan doonaa haddii Allahu idmo.
Ilahay idankiis waxaa weeye waa ciribtirkoodii. Nimankaa wax u harsan ma jiraan. Meelihii ugu dambeeyey baanu marana haddii Ilaahay. Bisha Ramadaan laba cibaaday noqonaysa, cibaadadii waajibka ahayd iyo middii beecista haddii Ilaahay. Ummadda reer Puntland, ummadda Soomaaliya waxaan rajaynayaa in ay sidaa iyo si la mid ah ugu farxaan, ugu cibaadaystaan. Meel alaale meesha firxadkooda ku arkaanna hay'adaha amniga u gudbiyaan haddii Ilaahay. Waxa hadda haray waa firxadkoodii, awood uma harin. Waxa weeye halkan waxaa uga tacsiyeynaya anuu fursadda ka faa'iidaysanaya in alaalayda ku sheegay halkanka maanta meesha la joogo in lagu soo gaaro ka dambaysay oo dhiiggooda iyo dhacaankooda lagu soconayo in Ilaahay u naxariisto.
Waxaannu joognaa saldhigyadoodii ugu dambeeyey oo ay ku dhuumaalaysanayeen nimanka khawaarijta ahaa. Maxaan ku idhaahdaa, cid ugumaanaan imaanin, waa ka carareen. Waxay u adkaysan waayeen ciidamada iyo gacantooda xanuunka badan way u adkaysan waayeen. Laakiin insha Allah haddii Alla yidhaahdo kama hari doonno. Meel allaala meeshay tagaan waa ka daba tegi doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaa bilowday wejigii saddexaad, madaxweynaha ku dhawaaqay iyo janannada ee ciidanka hoggaaminaya. Muxuu ahaa wejigaa saddexaad? Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan u soo gabagabayno. Waa bacsi iyo baadigoob wejiga saddexaad haddii Alla yidhaahdo. Meel allaale meeshay galaan baan uga dabagelaynaa. Hadday qar ku dhuntaan iyo hadday buur galaan iyo hadday geed fuulaan iyo hadday dhagax koraan, marna haddii Alla idmo kama hari doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Nimankan muxuu ahaa Rabbi iyo Islaamka tabeecay oo khaa'ibiinta ah waan meel ay ku gabanayaan iyo cid soo dhoweynaysaa jirin. Dhagaxa haddii Alla idmo sheegi doono iyo geedaha.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.